Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa garaadadeennii iyo ciidankii ilaalinayay. Waxaan idiin hayaa warweyn ayaan idiin hayaa. Isimadii Muqdisho inaga aaday waa soo burburay shirkii. Xasan waa Xasan Dhiiqo, weligiis cid kale ayuu u adeegaa. Isimadii iyo asagu waa ku kala dhaqaaqeen shirkii. Shalay galabkii waxaa soo yeerayay baarlamaanka Jabuuti oo jooga dalka Muqdisho jooga in ay qasab isugu damceen inay ula hadlaan oy ula ugu tagaan oy garka iyo jilbaha qabqabsadaan isimada. Waxaa u diiday ragga haddaan idin tusayey iyo ciidankii ilaalinayay. Shirkii wuxuu ku soo dhammaaday caqligii Xasan Dhiiqo iyo fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku soo dhammaaday. Waxa uu ku yiri Xasan Sheekh, waxay dhaheen waqti badan baadna soo wacday isimadu, maxaad noogu yeertay? Wuxuu yidhi waxaan idinku yeeray Muuse Biixi in aad wada hadashaan oo aan u yeero oo aad wada hadashaan, markaasna heshiis iyo wadahadal ciidanka lagu saaro. Maxaa Muuse Biixi naga dhexeeyo oon ka wada hadlaynaa ayay yidhaahdeen. Dalka annagaa iskale, Muuse Biixi nalama lahan. Maye, magaalada Hargeysa ayaa Muuse ma sii dhisnaanayso, Hargeysaa burburaysa, beeshiisa ayaa ku kacaysa, mucaaradkiisa ayaa ku kacaya. Marke si aan u dejinno shacabka waqooyi ee dadkoodii dagaalku ku dhammaadeen ee beesha Isaaq loo dejiyo, waa in la yidhaahdaa wadahadal ayaa ciidamadiina laga Muuse lagama adkaane, ciidamadii wadahadal ayaa lagu soo saara. Wuxuu ku yidhi Allaha barakeeya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Cali Dheere ninka la yidhahdee Al-Shabaab haysta iyo adigu ilmo adeer baa tihiin. Dhulkaaga Masagawaay iyo Ceeldheer iyo Runirgood iyo Masjid Cali Jaamac iyo intaasoo idil yaad isku dagaasheen. Intaasoo qof baa kaaga dhimatay, intaasoo qof baa ku dhimatoo kale oo Soomaaliya oo Al-Shabaab u adeegaysa. Maxaad Cali Dheere ula hadli weydi? Cali Dheere waad iska xigtaan, aniga Muuse Biixi Soomaali baan wadaagnaaye, laba ninoo Hawiye oo ilmo adeeraa tiine, maxaad Cali Dheere aad ula hadli weyday iyo argagixisada Al-Shabaab? Xasan Sheekh wuxuu yidhi lama hadli karo. Aniguna wuxuu yidhi adigu haddaadan Cali Dheere aadan la hadli karin, maxaadan ula hadli karin? Dadkii buu qarxiyo, dadkii buu laayo, dadkii buu yeelo, waa argagixis. Haddaba Muuse Biixi iyo Cali Dheere isku shaqay qabtaan. Dad masaakiinay guryahooda burburiyaan, dad shacabay laayaan, hooyihi carruur bay laayaan, isbitaallay burburiyaan. Cali Dheere iyo Muuse Biixi waa laba Al-Shabaab. Annakan ila jooga la hadli maayo haddaadan adigu kula jooga aadan la hadlaynin. Arrinta kaleete wuxuu yidhi Muuse Biixi annagu dagaalka waan kaga adkaan, guul baana joognaa. Muuse Biixi dalkayaga waan ka saarnay. Gooja Cadde god yaroo la yidhaahdo ayaana ku gurnay. Wax aan kala hadalno oo hadda wada hadala barta waka god yaroo kale, kan waa ka ugu fiican waka. Godkaa bartaa halkaa godkaa yar ee cariiriga ah ayaanu ku gurnay. Waxa weeyaan Muuse Biixi maanta dhul ma haysto, dhulna kama haysto. Maanta dhul uu leeyahay Harti Muuse Biixi ma haysto. Muuse Biixi waa laga saaray dhulkii, magaalo kasta waa laga saaray. Godkaa Gooja Cadde oo lagu wareegsan yahay bay ku jiraan. Haddaba maxaa keenay Muuse dagaalkii Xasan Sheekh markuu ku yidhi nagu kala kaxee, intaa waxaan ahayn miyaad haysaa? Maya. Xasan Sheekh waxaa soo diray Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo diray markuu ku jabeen dagaalkii asaga iyo Muuse Horor ay isla soo qaadeen. Markay ku jabeen, Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh ku adeeganayay. Dalkii Soomaaliyana odaygaa ayaa maanta ka taliya oo cadowga Soomaaliya, burburka Soomaaliya ka shaqaynaya. Dagaalka Laascaanoodna Jabuuti uga soo dhiibay isaga si loo burburiyo Isaaq iyo dekadahooda iyo wixii u dhisnaaba. Muuse markuu ku calaaxaluu yidhi, waar taladaad ii soo jeedisay ku jabay, ciidan iyo calaf midna iima dhoola iyo siyaasad dabadeed. Xasan Sheekh ayuu maray. Still waa irirism, irir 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 urur. Anyway, maxaan warka ugu daalinayaa? Shirkii asaga ahaa waa lagu kala kacay, waana lagu kala tegey. Haddaba Dhulbahante ama beesha arrinta xagga iska beddeshay ayaan kuu sheegaya. Dhulbahanta dagaalkan waa ku guulaystay. Isaaq dhulkiisa waa ka saaray godkaa Gooja Cadda, meelaan ka ahayn kama joogaan dalka. Muxuu Muuse godka isugu dhajinaya? Sababta koosgaraysaa kaaga sheekaynaya. Muuse Biixi iyo nimanka la yidhaahdo Irirism, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo nimanka la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, dagaalka Jabuuti baa horta lagu soo alif. Shirkii gabdhaha laysku siinaya lalahaayee nacaybka Daarood loogu tashanayay ayaa laga soo sameeyey. Maxaa marka dagaalka fashiliyey? Nimankaa saddexdoodu markay dagaalka soo qaadayeen waxay ku tashadeen Dhulbahanto keliya inay la dagaalayaan ayay ku soo fakereen oy dagaalka ku soo galeen. Dhulbahantana wuxuu ku fakerayay keligiis inuu, maadaama Iidoor laga daba reebi waayey, keligiis inuu la dagaalami doono Iidoor. 23 maalmood, 23kii maalmooda u horreysay dagaalka, xoogaa Faqashiniyaa kula jiray dagaalka. Dhulbahanta keligiisaa ku dagaalamayay iyo intaa Faqashini ee ka kaalmaynaysay. Waxaa la eegayo Daarood eegayay Dhulbahanta inuu dagaalku dhabka yahay iyo inay sidoodii barna Iidoor usii dhuumanayo oo lacag ka soo qaadanaya in la kala gadan karo. Dhulbahanta waxaa la rabay dhiiggiisa inuu arko, cadaawaddu Muuse Biixi u qabo intay leeg tahay. Muuse Biixi Laascaanood waa kii duqeeyey. Maxaa bedelay marka dagaalkii Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh? Maxaa bedelay iyo beesha Dhulbahanta ay ku soo qaadeen? Maxaa bedelay? Waxaa bedelay dagaalka markuu Harti soo galay oo Harti oo 50 iyo dhowr guuto, 50 iyo dhowr guuto oo laleeyahay waa Gari Koombe, waa Jambeel, waa Warsangeliyo Cumara, Warsangeliyo Dubaysa, Nuux Jabraa'iil, maxay ahayd nimankay yidhaahdeen, maxay yidhaahdeen nimankii ilmo Saleebaanee faraha badnaa, maxay ahayd toy oo Cismaan Maxamuudki iskala qaybinayo, Cumar Maxamuudki iskala qaybinayo, oo mid waliba waa guuto urli reebcidyaha nimankii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray Dashiishle, nimankii la dhihi jiray Kaskiqabe, nimankii la dhihi jiray war adigu wad ilaa beri salkiisa Soomaali aan la ogeyn iyo dhul aan la ogeyn, ilaa Puntland baa ugu badan Soomaaliya la dhahaye. Puntland baa intay soo guurtay wax alla wixii Harti dhulkaa joogay, ilaa Maaqir, ilaa Puntland, ilaa maxay ahayd toy dhinacaa shishe Mudug ayaa hal mar soo guuray oo soo degay. Dhulbahante markuu arkay ina minid ba cagta la mariyey oo sidii dabayshii loo yiri argagixisadii SNM, Tukaraq heblay heblay heblay, guumays heblay, waa laga Gooja Cadda godkii ahaabaa lagu gura. Markaa iyada ah Dhulbahanta markii isla minid godkaasaa lagu guray, Haddii god lagu guray oyna meelna maamulayn, meelna ka talinaynin, dalkiina dhex joogin, cid dambena wax yeeli karin, godkii baa laysku wareejiyey, waa lagu kor qayilayaa, koobka sheeha lagu cabayaa. Dhul dad badan baa waxay isweydiinayaan: Dhulbahanta muxuu dagaalka u qaadi layahay? Dhulbahanta muxuu u yeeli layahay? Dhulbahanta dhulkiisa waa xoraysta iyo beesh ama beesha Harti. Nimankani god yar bay ku jiraan. Intee in la eg bay rag bini aadmi godkaa ku jiri karaan? Lascaanood uma bixi karaan. Waa kaa godka ay ku jiraan, waa kaa.
Waniyo waa ciidankii qaranka loo sameeyey saaka dhufayso. Cagacagaftu loo sameeyey saaka dhufayso. Sababtoo waxaan lala dagaalamayo dadku waxay u haystaan. Waa cadow weeyaan, cadow maaha Lascaanood iyo waxa la waa cadow waxa dhufaysa.
Halkaa Wakti intee la eg ayuu halkaa uu qof ku jiri karaa?
Waa cadow khawaariij.
Way og yihiin kaartada nimankii Majeerteen ee siyaasadda sida wax loo qarribo Talyaanigu baray ayaa u qayilay. Markay yidhaha lagu kor qayilo, kaasha waltagu ha naga yaraato, kii madaxa kala soo baxaba ayaga barta ha laga toogto, halkaa ha noogu jiraan ilaa ka ugu dambeeyo naftu ay ka baxdo, kan ugu dambeeyo ilaa ay naftu ay ka baxdo. Kor inta laga wareegay baa Wirwir iyo meeshii magaalooyinkii Samakaab iyo dhulkii oo dhan laga soo xirta, gadoon la geliye, halkaasay ku gadoosan yihiin. Sniper raggu Cabdimadooba tababaray, qorigii daaqadda lahaa, kii dhaqaaqaba bush waa ku taallaa. Dagaalkan marke Dhulbahanta waa ku faajo faajoonayaan iyo Harti hadda way ku faajo faajoonayaan. Dhulkoodii bay joogaan, magaaladoodii, dhulkoodii oo dhan waa haystaan. Caanahooda geel iyo hilibkoodaa loo karinayaa, waa u qayilayaan. Xaasaskoodii iyo gabdhahoodii baa ay u jooga, walaalahood iyo hooyooyinkood bay la joogaan. Wax dhiboo haystaa ma jirto bartaa ayada ah. Ma garatay? Markii dagaalkii sidaa loo galay, nimankii Ogaadeen waxay yidhaahdeen waa imaanaynaa. Waxaa lagu yidhi war bal noo kaadiye. Waxaa la yidhi war maxay ahay tooy? Waxaa Mareexan wuxuu yidhi waa imaanaya. War annagiibaa meelaan kala istaagnala, nimankii god yar bay ku jiraan, godkiina annagiibaa hilibkoodii warnag xaggee ka gaarnaa? Doosidii doof war gorkaanay ku baktiyayaane laydii u kaadiya. Ilaa meesha hadduu isugu yimaado raggii oo dhani darbi Daarood iyo laylka sii, war u kaadiya. Harti waxay yidhahdeen war annagiibaaba meelaan u marnaa meel le-eh oo isjabinaye, bal u kaadiya. Muuse Biixi muxuu ciidanka meesha ugu hayaa? Wuxuu ugu hayaa shirkaa maanta waxaa la rabay Muqdisho inta lagu wada hadlo, Jabuuti in la tago oo Jabuuti lagu wada hadlo oo ninka Jabuuti dhaho anaa idin wada hadal siinaya. Rajo taasuu ka qabay, ilaan hadduu Laascaanood gacantiisa, Gooja Caddo gacantiisa ka baxdo, dhulkii oo dhan gacantiisuu ka baxay. Wax uu Hargeysa ka sheegi karo waa jabo, waa ciidan jabay. Wuxuu meesha isugu dhajinayay amaad ku gorgortantaa shirkaa Jabuuti. Hartina waa fahamsan yahay. Majarteen baad ula tegaysaa siyaasad iyo maskax, ma garata? Waxa weeyaan kaartaa loo jeexay dagaal, kaartaa loo dejiyey, halkaa ha ku jiraan baa la yidhi wiilasha. Soo ima maqlaysid? Marka jaa nimankan dhulkii waa laga qabsaday, godkaa yar oo bartankii Daarood iyo Harti ay ku dhex dhisan yihiin, bannaan uma soo bixi karaan, xabad sigaara ma soo gadan karaan, maqaaxi wax kama soo cuni karaan. How long buu bini aadmi godkaan idin tusa ku jiri karaa? Wakti badan maahan. Arrinkaana nimanka dagaalka waa ogsoon yihiin. Madaxa kii damca inuu kala soo dhaqaaqana bush sniper baa tooganaya, bartaasaa ku jirayaan. Arrinta kale oo ku jirta Gooja Cadde, inuu Isaaq Gooja Cadde sii joogo oo colaadaanu ayna damin, arrinta danta oo kale ku jirta Puntland faa'iida aad u fara badan baa ugu jirta Puntland. Daarood dekadda Berbera wixii ugu badnaayo ka ganacsanaya waxay ahaayeen Daaroodka Itoobiya degan ama nimanka Absame. Waa ka soo wareegeen ganacsigii. Maanta dekadii cusbayd Ee Garacad baa buumin oo meel wax laga kala dhigay lalayo, iyadii oo laabtii la laba dejinayo, xoolihii la raraya, haddana la furayaa. Shalaan Hargeysa fiirsanayay, xoolihii wax ka gataa lalaya, ilaa suuqu waa ku keliga, Daarood waa ka baxay, ma garat? Markee pressure more aanu pressureka dagaalku sii taagnaadiyo colaadu oy Dhulbahanta dhex joogaan, waa more colaadu ay sii fido, waa more Daarood uu sii naco Muuse Bixi iyo Isaaq iyo Burciyo Hargeyso, waa more lagu kala gurto, waa more colaadu ay sii korodho oo dhaqaalaha Isaaqna qof wax ka gata iyo qof wax ka gada midna uusa jirin. Waa more aanu pressureka ku sii hayno. Jabuuti 1 milyan ma dhamaa, 800,000, waxna kama wax laga soo qaata mooye, waxna kama gataan dhulkan. Bartaa pressurekaasaanu ku sii haynaynaa, halkaasay noogu jirayaan. Waa more aanu dhaqaalahooda dhulka la sinno oo dhaqaalahooda burburo oo ay is cunto. Takaartadaa Boosaasaa lagu jeexoo lagu dejiyey anisdaan. Dhulbahanta wax ma u dhimaysaa? Waxay noo dhimaysaa ma jirto. Annaga carruurta naga qaxday, caanihii geela iyo hilibkii Daarood bay cunayaan. Hadday Etoobiya tageenna, Ogaadeen iyo Dhulbahanto iyo Majeerteen iyo Mareexaan midkay rabaan bay xoolihiisa cunayaan, oo wax bannaan hadda ka yaallaa ma jirto. Hadday Garoowe iyo Puntland u qaxeenna, dadkoodii baa jooga, Buuhoodlana ayagaa iskaloo waa u xor. Annagu marka Dulcad iyo Daroor ma joogaan Dhulbahante, Dulcad iyo Daroor iyo Harshin uma qixin Etoobiyaan, Arabiqiiguma qaybinayo. Waa Daarood, waa Daarood. Daarood u tagay, dhinacay u tagaanba Daarood baa ka xiga. Taasi waa taas. Marka dagaalkan nimankan Gooja Cadde lagama saari waayin, laakiin siyaasad baa ku jirta. Waxaa la yaraynayaa casualtyga. Casualtyga annaga na soo gaarayso aad bay u yar tahay, ayaa la yaraynayaa. Dhulbahanta markii hore uu keligii dagaalamayey, waa kii saa u leefay, hal maroo ku leefay. Dhulbahantana saa la yidhi xagga deg. Dagaalku waa xoog iyo xeelad labadaba. Dhulbahante halkan adigu nasaa la yiri, halkan ii joog. Markaa dagaalkani hadda waa faajo, dagaal ma jiro. Isaaq waa laga adkaaday. Awood hadday leeyihiinna meesha kuma jireene way soo qaadi lahaayeen. Ma jirta awoodo. Meel walba, magaalo kasta, meel kaley ka joogaan ma jirto dhulka. Waxay un ka joogaan goodkaa Gooja Cadday, Somalilanti oo dhan godkaa Gooja Caddaan kusoo aruurin. Marka dagaalka qofkii ku fakaraya maxaa Gooja Cadde looga saari layahay, dagaalkan Isaaq waa lagaga adkaaday. Isaaq waa ku jab, Muuse Biixina waa ku jab, waana taariikhdaa sheegtay. Marka waxa weeyaan is over. Ninkii shalay ninkii madaafiicda soo dhiibayey, shalay ninkii madaafiicda soo dhiibayey iyo Ismaaciil Cumar Geelle inay baryootan la fadhiistaan waxa keenay garaadada in la baryo oo diyaarado qaasa loo diro. Horta waxa keenay garaadadu dhulkoodii bay haystaan, godkaa Gooja Cadday kaga jiraan. Godkaana siyaasad weyn oo dhinac dhaqaale ah iyo dhinaca arrin walba ah ayaa ku dadan. Muuse muxuu ciidanka u baxsan leeyahay? Ma bixin karo ciidanku. Hadday Hargeysa ku noqdaan, civil war, dagaal sokeeyaa bilaabanaya. Ayagoo noqon buu hadda qarka u saaranya.
Abwaan, qoomiyadii 9-ka milyan oo jeedaa ka tegey.
Reerka keliya oo laga helo 70,000 oo wiil oo army ah.
Iyo weliba ka badan.
Iyo ka badanba. Haddii laysu ololeeyey ood urur samaalaysay.
Urur samaalaysay.
Nin waliba halkuu eega galo lays ogaanayo.
La sogaanayo.
Ugaadeenka aad aragtay ee aagga wada buuxshay.
Aagga wada buuxshay.
Ugaadeenka aad aragtay ee aagga wada buuxshay.
Aagga wada buuxshay.
Fantariga wada haysta iyo armiga iyo xoogga.
Armigii iyo xoogga.
Abtirsiga markay noqotay ee laysu imanayo.
Laysu imanaayo.
Laf ka mida Absame weeye iyo odayada hoose.
Iyo odayadaa hoose.
Laf ka mida Absame weeye iyo odayadaa hoose.
Odayadaa hoose.
Ehel baanu nahay oo waxaa dhalay adeerkay.
Waxaa dhalay adeerkay.
Haddii aan awoodiyo itaal adeero u baahdo.
Adeero u baahdo.
Iyagoo ordaayay berriba ooda soo jebinay.
Ooda soo jebini.
Xaggee ku amban doontaa? Ilaa nubuucdaa jiiftaa.
Ilaa nubuucdaa jiiftaa. Yaa waduud, hubka dhiga. Qowmiyadii 9-ka milyan iyo ka badan.
Oji baa nagaga filan Irir Samaalaha.
Ururka oo dhan. Macsalaam.
Wallahi inaanay beenahay. Guuto dhan anaaba idin haya eedo, guuto dhan oo dagaal isla geli karto anaaba eedda halkan oo oojaya idinku haya. Walle iyo bile, waana garabkiina, ma garati? Waana garabkiina, waana garabkiina ood weliba isku hooyo tihiin oo dadka isaga sokaysiin. Irir bay yidhaahdeen. Irir oo dhanoo laysku dariyo Ogaadeen yaa badan. Waxay Irir ku sheegaan oo dhan haddii laysku daro iyo Ogaadeen yaa badan? Ogaadeen baa badan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha waxaan wiilkaa wiilashaa idiin tusinayay waa kan adeerkood, raggu adeerkood dhalay, Ogaadeenkii Kenya, Senator Faarax Macalin Dawaare oo seefta galka ugala baxay Muuse Biixi. Dhagaysta hadde, walle waa rabay warkaanu inuu Daarood meel walba gaaro, ha.
Xoolihii buu ku bixinaya fidna la odhanaya heer hebel ku duul. Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambeyn doonta guuldarra. Muuse Biixi wixii la socda ayaa dhigay. Markaan odhanayay oo ma oranin, markaan odhanayay oo ma oran, oo ma oran. Dhegeysta, aad iyo dhegeysta. Kuwa Laascaanood baa habeen dhalashay abtirsinya marka la ku xiga oo ma oran. Aan idin sheega wax, dhegeysta. Kuwa kale inay Soomaali yihiin oon dhiig wadaagna waan ogahay, laakiin mar kasta daalimkana waan ka soo horjeedaa, ninka madluumka lagu sameeyo, dulmiga lagu sameeyana garab baan u ahay. Tii Ilaahay uu na baryayay baa diintaanadii. Shalay baa tiri waa lii xasuuqay. Shalay baa tiri awood dowladeed baa liis tagtay, qaran dhibaataa lagu sameeyey, dad maaragtay dhammaaday, qabuura, dad tabaalaysan, dadkii baa sawirahooda soo saarta, waa ka laygu sameeyey jeel. Maantana madaxaad kor u taagta Muuse Biixi, maarata madaxaas u taagay korka, sankii baa saa u taagto oo iska dhigta adiga Ilaahay inaad tahay. Berri markaad jabtana waxaad ku noqonaysaa bisadii baad ku noqon. Waa dhaqan Soomaali keli ay leedahay. Soomaali keli baa, ummad kale ma laha. Xataa shalay sankaan kor u taagay, hala yidhahan diyaar u ahay inaan meesha ka noqdo, hala yidhahdo geesinimo u dhig, ma dhahayin. Way cararayaan hadda, iyagoo carar annagayna soo galaan, waa isceyrsanayaan. Haddana kuwa kale anaga soo Kenya ma joogno, qaxootiga maana ma joogno meeshii kana laga adkaan maanta, kuwii kaloo carari baa noo imaan berri, kuwii kalaa yara adkaanaya, balay balay iska dhigayaan, kama maarata cilmi qaataan. Aan waxaa idiin sheega aniga.
Waa dhaartay ninkaa, waa caddaystay dulmiga uu samaynayo. Waa siyaasi, waa diblomatic, hadal fuul inaanu ka kaftamaynin wuxuu samaynayo Muuse ayuu sheegay.
La odhanaya heer hebel ku duul. Anigu dhibaatada ka socota Laascaanood waa dulun xaddaafe oon la fiirsan karin, oon la ogolaanaynin, oo u dambeyn doonta guuldarra. Muuse Biixi wixii la socda ayaan idhi. Markaan odhanayay oo ma oranin.
Waad ooyi doontaan, walle iyo bilaa waa bilaabeen oohintii. Anaa hadda idi tus. Faarax Macallin Dawaare, dhiigga waa kugu oga inaabti, waan kugu ogahay dhiigga Ogaadeen iyo Daarood, saqiir iyo kabiir. Arrinka Laascaanood markaan dhahayay meelaan joognaba waana gaaray. Isaaqow, Daarood baad colaad Daarood u diyaar garooba. Dhulbahanta waa baby yaroo Daarood markaan idin lahaa. Isaaq waa Faarax Macallin Dawaare.
Waa senator dowladda Kenya, baarlamaanka Kenya ka tirsan oo Soomaaliya, Soomaali Kenyana. Kuwa Itoobiyana Jigjigaydi kala hadleen, ogaadeenoo 9 milyan ah oo nimanka wada liyi booliiska wada armiga ah. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Jigjiga Yar waa ragga aan ku tashanayo. Absame, Jidwaaq iyo Bartile iyo nimanka la yidhaahdo Abasguul iyo Absamo isku wata waa nimanka aan ku tashanayo. Jigjiga Yar iyo Gabiiley saygaas Laascaanood u galeen inay u galaan waa ragga aan ku tashanayo. Hartina Habar Jeclo faataxaysi ugu filan. Habar Jeclo cabaad bay bilowda. Waxa weeyaan shirkii asaga ahaa, garaadada waxay ku yidhaahdeen: "Macal salaamo, haddaadan adigu Cali Dheere, Cali Dheere haddaadan adigu la heshiinayn, war nimankan waxaan ku gorgortamayno ama wax naga dhexeeyaayo ma jirto, macal salaamay ku dheheen." Waa kana xaqiiqadii.
Gooja Cadde ee horena loo dhaafi laayahay.
Waa kan Isaaqe, dhagaysta.
Sababta 5 bilood looga dagaalamayo Gooja Cadde ee horena loo dhaafi laayahay, dibna loogu soo socon laayay, ilayn mararka qaarkood marka la faano la faano, runtu waxay tahay loo soo daadegaa. Waan difaacnay, waan difaacnay qarankan, waan difaacnay, waan difaacnay, horumar waxba waa samayn waaye. Marka hadda inaan runta sheegno, ka garawno ayaa loo baahan yahay. Isgiiji uun maaha, waar xaqiiqda sheeg. Waynu jabnay oo macawisle yar baanu 5 bilood la dagaalamayna oo Gooja Cadday nagu xidhxidheen oo waynu dhaafilaanahay oo god baynu ka bixilaanahay. Maxaa Laascaanoda inta noo jirtaan u gaadhilaana haddii aanay inoo awood sheegan Dhulmahanta? Dhulmahanta way inoo awood sheegteen. Waxba yahay baynu nahay. 32kii sano way naga khasaareen, laakiin xaafad waliba gaarkeega dib ha uga fikirtaa ciidamadeeda, hana la soo baxa. Dhulmahantana ha iska dayso. Dhulmahanta free ha la yidhaahdo, farha laga qaadaniyo.
Waa sugahayey ayadoon waxba dhicin yaan idinku iri Dhulbahante. War saad u malaynaysiin ma ahan, saad u malaynaysiin ma ahan. Dhulbahante waa geed harweyn, geed harweyn, geed harweyn, waa geed harweyn midho ka baxay, midho ka baxay, waa laan ka baxday geed harweyn. Ma garat? Waa geed harweyn laan ka baxday weeye. Xaafidullaahi waxay ku waasheen Cabdimadoobe. Ilaa waa ku qaadi ido idoor ciile.
Wuxuu yahay baanu lanahay.
Madoobe se argagixiso ma yahay?
Axmed Yaasiinow, horta Cabdimadoobe waa nin reer SSC ya, waa guddoomiyaha jabhadda SSC. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa wiilkayagii, waa xubnaha ugu firfircoon ee ka qayb qaadanaya xoraynta dadkan iyo dalkooda. Wuxuu yahay baanu lanahay. Ta labaad, Somaliland maamulka Hargeysa muddo fara badan buu wuxuu lacag ku qaadanayay deegaamada SSC. Waa deegaamo argagixisa joogto. Etoobiya dhaqaalo badan buu kaga qaadanayay. Mar wuxuu lahaa ONLF baan ka ilaalinayaa iyo Al-Itixaad. Haddeer dambena wuxuu lahaa waxa weeye waa Etoobiya waxaan ka ilaalinayaa argagixiso. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, adduunkii way soo dhammaatay sheekadaasi. Reer Camarkaa oran jiray ey baa cunay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, UNT iyo dowladdii federaalka iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay Etoobiya yaa leh meesha waxa ka dagaalamaya waa idinka iyo beeshii meesha deganayd. Marka dee ma garanayo Puntland inay Al-Shabaab tahay. Waa tiri Puntland baa ka dagaalamaysa. Haddeerna dee dowlad deegaameedkayba yidhaahdeen waa ka dagaalamaysaa. Iyo boolisku goormu noqday argagixiso? Marka arrintani waa runtii waa wax laga yaqyaqsiyoodo. Wuxuu Boqor Cabdillaahi baa lahaa been waxaa u liidata Garanayo been qofku waa sheegi karaa, laakiinse maalinta la ogaado inuu been sheegayo, markaasuu hadal
Garaadow, Garaad Jaamacow, dee nimanka waad cadaabteen. Fulaynimo, fulaynimo. Garaad Jaamac, Garaad Caliyow, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe, Cabdi Madoobe, Idoor Ciile, Ilaahu cadowgaaga jabi. Idoor Ciilow, Ilaahu cadowgaaga jabi. Ilaahu xuduudaada iyo cimrigaaga iyo carruurtaadaba badi. Waxay sameeyeen maanta magaaladii Widhwidh markii laga qabsaday ayay ku soo ordeen, miinay jidka shacabkii ugu aaseen miino. Waa fulaynimo, waa fulaynimo.
Dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, gaar ahaan reer SSC, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabnaa maanta halkan oo ay maanta ay bishu tahay 31-kii May, 12-kii iyo barhkii duhurnimo, waxaan rabnaa inaan halkan ogeysiis ama arrin yar oo dhacdo ah aanu kala socodsiino ummadda Soomaaliyeed iyo reer SSC intaba. Jamhadda SNM ee argagixisada ah ee uu taliyo ama hogaamiyaha ka yahay keligii taliyaha cadowga ah ee Muuse Biixi waxay dhibaato ka geysteen magaalada Yagoori, doxada la yidhaahdo Sii Xawle, meel laamiga u dhow, waddooyinka soo gala mid ka mid ah, meeshay kaga soo dhacdo laamiga waxay ku aaseen jamhaddaasi miino. Miinadaas waxay la kacday rag dhallinyaro ah oo xoola wata, geel bay halkaa kula kacday. Waxaa ku dhintay laba nin oo dhallinyaro ah oo xoolaha watay. Waxaa la yaab leh, wuxuu yidhi tuukeenaaba tii kale ka daran, jamhadda SNM inay haddeer bilowdo qarnigii 21aad oo wax walba laga joojiyey ama la mamnuucayba bahashaas oo adduunkaba aanay ka shaqayn, inay maanta magaalooyinka waddooyinka soo gelaya oo baadiyaha ka imanaya ay ku aasaan miinooyin iyagoo difaac ka dhiganaya. Waa arrin la yaab leh. Waa tuu keenaaba tii kale ka daran. Tii hore oo Laascaanood uu ka geystay dilkii iyo duqayntii, barakicii iyo baabi'intii magaalada oo uu hore ilaa haddana uu ku horena u bilaabay, haddana weli uu ku wado, wuxuu ku darsaday dhacdadaa cusub oo ah inuu waddooyinka la
Waa nafla caarig.
Waxaanu cambaaraynaynaa arrintaa iyadaa, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay adduun weynaha iyo cid kasta oo waxyaalaha noocaasa lagala xidhiidhi karo ama loo soo gudbiyo in hawshaa iyada ah oo ay geysatay jamhadda argagixisada in sida ugu dhaqsaha badan adduunku wax uga qabto.
Waa loo gudbiyey already international communityga iyo UN-kaba waa loo gudbiyey, waana laga mamnuucay in miino lagu aaso meelsha dhulka shacabka iyo in la isticmaalo waa la joojiyey. Laakiin hadda waa kuwaana Habar Jeclo xanuunkii taabtay, waa kuwaana.
Inan yaroo qadarta Ilaahay ku timiyo gaadhi la dhacay.
Habar Jeclo waxaanu
Maanta ka xunahay waan ka xanaaqay oo maanta dhiigu i kacsan yahay. Inan yaroo qadarta Ilaahay ku timiyo gaadhi la dhacay oo haddiiba aanay isagu tiisu hadday dhammaato la dhiman lahaa ayaa la rag buu laayay oo ciidankii dareyskii qaranka xidhan ayaa jeelka inta lagu tuuray isagoo waxaan kudhi jajaban oo waxaan kudhi darxi galay. Kaa siisan mayno ragga Habar Jecle ee jiidda ku jirow, kasoo baxa nacla aabihiin ku yaalla, dhiig biyo maahe. Kasoo baxa haddaan cirdigiina iyo sharaftiina la dhowraynin. Kasoo baxa, nacla aabihiin ku yaalla, kasoo baxa, kasoo baxa. Musanacasna waxa leeyahay, musanacasow, ilaa waxa laguu sheegayaa waa run weeye, waxa lagugu sheegayaa ilaa waa run. Habar Jeclo qaranka dhinac taagantay, Haddaad isku soo jeediso, qalbiga ka xumayso, wallahi inaad madaxtooyada ku raaxaysanaynin. Intay kaaga soo baydhaan ayaa laguu soo gelaya, soo loo farafardaynayo, markaasaad sidii wax waalan faraha ku socota. Joog maahay, joog, joog, annaga raggayga.
Habar Jeclaay, laysma gaarin, laysma gaarin. Mid kuwii shaydaamadii oo gaari lasii ordaya ayaa shil ku galay. Laba ninoo Habar Awalaa ku dhimatay. Habar Jeclu isaguna ahaa. Waa kuwii muslimka laynaya, muslimka dhibayey. Maxaa lagu sameeyey? Waa og markii intay Dhulbaanto ka cararayeen Muuse Bixi, niman ilmaadeeradiisoo shilkii ku dhintay, isagoo macal dhabarka ka jaban oo meel walba ka daldaloolaa jeelka lagu tuuray. Malax iyo dixiri baa galay. Waxaa lagu yidhi, "Habar Jeclaay, magtii bixiya." Oo Habar Jeclo waa gaajo dagaagee, maxay bixin? Iyada baa gaajo u dhammaanayso, sanka carafka ku leefayse, maxay bixin? Maxay bixin? Waa kan reerkii Dhulbahantana. Baddaa ma hayaan. Dhulbahante, Dhulbahanta waxaan ku jeclahay, waaba niman geeridu, waaba niman geerida iyo dhibka iyo hawsha waabay ku bulaalaan oy ku barakoobaan. Markaasaabuu dhiiggooda boqolka taagaa. Ilaahay baa kuugu dhaartay, mar haddaad wiilashii Iidoore dadkiina dhibi jiray aad bartaa Dhulbahanta isaga xirteen.
Ciidankii qaranka loo sameeyey saaka dhufayso. Cagaftu loo sameeyey saaka dhufayso. Wato waxaan lala dagaalamayo dadku waxay u haystaan waa cadow weeyaan. Cadow maaha Lascaanood iyo waxa la laynay, waa cadow. Waxa dhufaysyada u samaysan waa cadow khawaariij alkhawaarijiya waa la leeyahay. Wallahi waa la dhigayaa nin wixii la dhigi karayo FIFA weyn Somaliland.
Dhulbahantow, mar haddaad sidii farafarkii inay godod qataan, ay cagaf godod qabrigoodii bay sii qodanayaan. Waxaa halkaa geliya nafta la geliyey waa inamada yareeree jamaahiirta. Alla Ilaahayo waa idin qaadin oo eedda Allah idin barakeeyo oo cadowgiina Allah jabiyo. Ilaahay baa ku dhaartay. Waxa weeyaan Allah, Allah waa kanaa dee. Allah waa arkaawt. Eedo, eedo, waa kala barbartay inamadii. Eedo, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Mar haddaad idinkuna sidaa ugu xaragoonaysiin, mar haddaad idinkuna, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo baalkii. Allah, waa wiilashaydoo kale. Ilaahu ha idin qaadin, Ilaahu ha idin qaadin, Ilaahu ha idin qaadin, Ilaahu ha idin qaadin. Ilaahu kuwa dulmiga idinku yimid cagta hoosteeda Ilaahu geliyo jebi. Bartaa eedoy, mar haddaad ku gurteen.
Bilahi baan kugu dhaash, kuwaasaa la leeyahay waa ciidan qaran.
Godka dabada ka dambeeyo, godkaa baalkay galaan.
Bay wada qodanaya, markaas hadhow ku dhahayan ciidanka qaranka Gooja Cadde fadhiya. War waxaan u fadhiya godadka hoosta kaga jiraan. Muusow, annagu xayawaan inaan la dagaalano ma rabne, bilaadan noo soo dir. Bilaadanku waa kaa dhammaaday. Ilaah baan kugu dhaash.
Allah, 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 Allah. Ilaah walaalaana na dhigin, Ilaah walaalaana na dhigin. Allah, waa ka ninkii Kabtan Ayuub ahayo ku baashaalaya.
Waxaas maalintii oo dhan waxaasaan shaqada ku qabsan. Laakiin Nayruushaabaa halkaas socda. Waa ninkii Nayruush ahaa, Nayruush Maxamed Nayruush. Eedo, eedo, waad gaari guushiina, waad gaari geesiyaal. Ilaahu idin sharaf, Ilaahu idin guule, Ilaahu cadowgiina idinka kormari. Ilaahay waanoon dalxiis Laascaanood iyo Laandheer iyo Farhareeri iyo Werwed anoon tegin. Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahayow ha idilin, Ilaahu ha idilin, Ilaahu ha idilin anoon dalkii teg, anaan tegin. Hartiyo intuu gaaskiisii la soo baxay oo ceelkii Holhol u burqaday oo Nugaal, dooxadii Nugaaleed geelooda u daaqayo, oo halkaa SSC Khaatumo State iyo isaga furan yihiin meeshii la dhihi jiray Puntland, ilaa Etoobiya halkaa, ilaa Galmudug halkaa, Daarood weyne anoo sidaa anoo inta anoo gabar Daarooda ugu daasho daashoon. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idili. Allah walaalnimo, Allah walaalnimo qaalisana. Wiilkii yaraayoo Dhulbahantaa hurda, kii Ma Jeerteen baa kor taagan ama kii kaloo Harti calankii Puntland sita. Waa hurdaa, waa uu ilaalinayaa. Asna markiisuu seexanayaa, uu ilaalinayaa. Walaalo, labadaada gacmood midba mar baa la barkadaa. Labada gacmoodood leedahay.
Waad ismahadisay aakihii mirir makaa keenay raggii magaca weynaa ma iman maalintii hore. Allaaba waa mar kale iyo dagaal inaad ma jirtaan adoo maalintii hore ciyaal marada kaa qaatay. Haddaad maarsan weydaan, xiriir baa inoo madara.
Allah, walaalnimo waxaa dagaalka bedelay, dagaalkii Urur Samaale waxa bedeloo meesha ka saaray waa awooddii Harti oo soo kor istaagtay. Xaniinyo kuwa kugu jira maahane, waa kuwa ku garab taagan.
Oo xuduudka ooguusan noqon meel xinjira taallo oo xaggii la eegaba la odhan xaalku saas maaha, oo xididka aad sheegaysaa kula xumaan waayo. Xaqudir Darwiishiyo ma ihi geed xalaaleed arugayade.
Waa u geynay eedo, waa u geynay eedo. Allah.
Jaamac Siyaadku meeshu ku jiro cadow joogi kari waaye, jaahiisa keliyuu nafuhu ka jirircodaayo. Waa niman aan jidjidkaba ka helin oo jug ku caanbaxaya. Jaawareerka waa nimankii ku riday raggii jooga laga waayey 15 minutka, waa kuwii jirrabay jaahilkii Sool joogay, idoorkii jaraadayey xujuuqda gabay markii Jaamac soo kacaya. Waxa ay jarmaadeen markuu qoriga soo jiitay. War jaamacad bay uga baxeen dagaal iyo maar la jeegteeyey. Kuwanti waxay usoo qoraysan GS cabsi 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 cabsi.
Eedo.
Cabsi cabsi way dhaafeen.
Eedo.
Cabsi cabsi way soo.
Walle iyo bile iyo tolle, beenna ma ahan, beenna ma ahan. Markuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, markuu yidhi nooga baxa dalka, isku kaalaya Dhul Bahante iyo Faqashina iyo dhulkan dadkii lahaayoo dhan. Allah, Allah, Allah.
Abwa, qowmiyaddii 9-ka milyan oo jeed maxaa ka jira?
Reerka keliya oo laga helo 70,000 oo wiil oo army ah.
Iyo weliba ka badan.
Iyo ka badanba haddii laysu ood urur Samaalaysa.
Abtiyaalow, Fariin baa laydiin soo diray.
Galo lays ogaanayo.
Lays ogaanayo.
Ugaadeenka aad aragtay ee aagga wada buuxshay.
Aagga wada buuxshay.
Ugaadeenka aad aragtay ee aagga wada buuxshay.
Aagga wada buuxshay.
Fatiriga wada haysta iyo armiga iyo xoogga.
Armigii iyo xoogga.
Abtirsiga markay noqotay ee laysu imanayo.
Laysu imanayo.
Laf ka mida Absame weeye iyo odayada hoose.
Iyo odayadaa hoose.
Laf ka mida Absame weeye iyo odayadaa hoose.
Odayadaa hoose.
Ehel baanu nahay.
Waxaa dhalay adeerkay.
Waxaa dhalay adeerkay.
Haddii aan awoodiyo itaal aadana u baahdo.
Adeero u baahdo.
Iyagoo ordaayay berriba ooda soo jebine.
Ooda soo jebine.
Xaggee ku amban doontaa? Ilaa nubucdaa jiiftaa.
Ilaa nubucdaa jiiftaa. Yaa waduud, hubka dhiga, qoomiyadii 9-ka milyan ka badan.
Walle waa imaanaysaa.
Ururka oo dhan macsalaam.
Walle iyo bille way imaanaysaa, way imaanaysaa. Iidoor hadday edab ku bixi waa edab inta ka hartay ay ku kaxaysan waayaan, in inta laysugu yimaado dabka la saaro, dabka oo loo faataxa maro, way imanaysaa, way imanaysaa, way imanaysaa. In inta hal mar laysugu keeno loo faataxa maro, way imanaysaa. Garwaaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn doono. Garwaaqsada dadkaygow, inaan gacan sarrayn doono. Garwaaqsada erayga macno weyn baa ku jira. Dadaalka kow iyo laba ma joogno, ma joogno ilaa intay noo geysteen aanu u geysanno. Ilaahay baa noo baneeyey oon Jigjiga Yar iyo bariga Burcaba aan dhulka la sinno. Kow iyo laba ma joogno. Haweeyaan haddaanu nahay Daarood Ismaaciil, dagaal baanu ku jirnaa. Waxaa lagu soo duulay dadkayagi, waxaa lagu soo duulay dalkayagi, waxaa lagu soo duulay dignitygayagii iyo sharaftayadii. Qabiil yaroo laangaab laangaab dhalay ah oon ogaadeen dhammayn yaa afkiisa dheer nala soo galay, afkiisa dheer nala soo raadsaday. Waan iska dhicinay, waanan iska dhicin doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ey kibray weeya oo aan abaal lahayn. Villada uu degan yahay iyo ciidankiisa iyo bayskooda iyo wax bangi iyo hanti u furanna Maxamed Siyaad Barraa intuu furay lacag uga buuxiyey oo nin Daarood Ismaaciila. Villa Morgan iyo meesha ay ka waxa guri iyo biyo iyo daar iyo isbitaal u dhisanna iyo door Hargeysa Maxamed Siyaad Barraa u dhisiyo, Berberiyo Burcaba. Waanu waxa weeyaan nin waliba ninkuu ahaa ayuu tegaya. Ilaahay baana badiyoona barakeeyey. Bah isjecel oo Ilaah barwaaqeeyey baa naha. Beelweynta Daarood oo aan baqin baanu naha. Urur iyo irir iyo cid kasta Ilaahay baa naga koriyey oo naga weynaysiiyey. Wax walboo isku dayayay inay dhulka yaga dhubuq dhubuq la soo raadsadaan, Goojo Cadday kusoo dhammaato. Garaadku dabadu jajafta. Maxaaniya Muuse naga dhexeeyo aan ka wada ninkii wax ka maqan yihiin ayaa Muuse la hadluu yidhi, isagaa ciidan go'doon kaga jiraa. Aniga wax iga dhul yaalaayey aniga ma jiraa, ma garat? Wax aniga iga dhul yaalaayey ma jiraan. Waa runtiisa. Ninkii wax ka maqan yihiin oo ciidankiisu go'doon ku jiro, kaasaa ubaanan dhulkayga waana xoraystay, waanan haystaa. Waa kelmadda xaqiiqada ah. Walaalayaal, beelweynta Daarood Ismaaciiley, waan idin salaamay. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa.
Heshiiskii sidaasuu ku burburay, sidaasaanu heshiiskii ku dhammaaday in Gooja Cadde ninkaa
Dagaalamaya Gooja Cadde ee horena loo dhaafi laayahay, dibna loogu soo socon laayay.
Awood baa jirin.
Mararka qaarkood marka la faano la faano, runtu waxay tahay loo soo daadegaa. Waan difaacnay, waan difaacnay qarankan, waan difaacnay, waan difaacnay, horumar waxba waa samayn waaye. Marka hadda inaan runta sheegno, ka garawno ayaa loo baahan yahay. Isgiiji uun maaha, waar xaqiiqda sheeg. Waynu jabnay oo macawisle yar baan 5 bilood la dagaalamayna oo Gooja Cadday nagu xidhxidheen oo waynu dhaafilaanahay oo god baynu ka bixilaanahay. Maxaa Laascarada inta noo jirtaan u gaadhi laanahay haddii aanay inoo awood sheegan Dhulmahanta? Dhulmahanta way inoo awood sheegteen, waxba yahay baynu nahay. 32kii sano way naga khasaareen, laakiin xaafad waliba gaarkeega dib ha uga fikirtay ciidamadeeda, hana la soo baxo. Dhulmahantana ha iska dayso. Dhulmahanta free ha la yidhaahdo, farha laga qaadaniyo.
Dhulbahanta free in la dhaho uma baahnee, free weeyaan maanta. Free in la dhaho waxaa u baahan wiilasha Isaaq oo Gooja Cadde 4ta bilood ku xidhxiran oo naagahoodii arkin oo carruurtoodii arag. Waxaa ku jiray shalay mid yiri, kuwa yiri fasax walaalkay baa dhintay oo mid kalaa sakaraada oo mid kalaa hoogoo ba'ay oo fasaxii baa naloo diiday, mid yiri bal waxaa dhegaysta ayaa ku jira, ayaa shalay halkan ka hadlayay. Kuwo ka soo baxay oo kasoo gadoomay, kasoo gadooday ayaa ku jiray oo yidhi walaalahay mid waa dhintay, waa labo. Wuxuu yidhi kiiga labadii iga yareerayd midna waa ka shilka galay ee magta loo haystee malaxdu ka daadanaysa isbitaalka ku jira, kii kalena isna waa dhaawacmayo isbitaalku la jiifa. Garaadada iyadu barri waa soo socdaan, barri wixii ka dambeeya. Xalay waxaa garaadada loo diray Qoorqoor oo la yidhi Qoorqoorow balla hadal inay dhaqanka Jabuuti inay arkaan. Waa kuwaanaya dhegaysta. Qoorqoor waa la soo sheekaysta, dee waxaa lagu yidhi war sheekada isaga tag, Jabuuti wax nagala xirani ma jirtee, sug sug. Maya, kan ma ahayn. Waxaa weeyaan alxamdu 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 lilaahi, alxamdu lilaahi aladii axyaana. Waxa weeyaan nimankii la dhihi jiray Qoorqoor, Qoorqoor ninkii la dhihi jiray bay dheheen odayaalkii baarlamaanka Jabuuti, waar nagala soo hadal, waar bal inay adiga ku yeelaan Habar Gidiray nimankan idinkaa isleh, waar ordaha socda ku yiri Qoorqoor. Qoorqoor waa u yimid oo raggu la sheekaysto. Wardani oo waxaa lagu yiri, wuxuu ku yiri Qoorqoor dee waa fahamsan yahay wixii jire, iska lugeeya, maxaa annaga Jabuuti nagala dhexeeya? Jabuuti dad walaalaanu nahay shacabkooda, laakiin dowladda maanta ka jirtaa dagaalkay soo qaaday ku jabtay. Habartii xumaydee Qadra miyay ahayd? Qadraxayd, habartii Qadraxayd baa tiri artolkay dhammaa, waar saraakiisha ilma adeeraday dhammaade, waar hebel iyo hebel dhammaade, allaabalanbalayey allaabaayey la dhamee saraakiisha iyadii ragga iyagii la dhamee. Ar haddaba yaa muslina, yaa muslina, naga joojiya. Arayaay ayaay nala dhamee, war ayaay nala dhamee, nala dhamee, aryaa noo muslina nala dhameeyo, de nimankii artina dhameeye, na dhameeye, aryaa noo muslina haddaba naga damiinta. Maxaa Daraawiish idiin geystay? Ingiriis baana siiyey, Ingiriis, Ingiriis baa kaa saarada. Ingiriis hadduu Ingiriisku siiyey, Ingiriis ma hooyadaabuu qabay mase aabbahaabuu qabay? Markaad leedahay Ingiriis baa dhulka iyagana siiyey, yaa ma Ingiriis ma dhul Daarood buu ku siin karaa? Langaab yow langaab ku dhalay. Ingiriis adaa xambaarsanayda, ma Daarood baa xambaarsanaa mase waxaa xambaarsanaa Daraawiish?
Kalab foqol kalab foqol Muuse Juudaan. Waxa weeyaan nin walba tuu ahaabuu tegey, nin waliba midkuu ahaabuu tegey, nin waliba jabkii ii doorkaan rabay inaan idin tusay isuga. Nin waliba midkuu ninkuu ahaabuu tegey. Darwiishna waa darwiish, darwiishna waa darwiish. Maxay ahay tooy? Argagixisana waa argagixiso. Ilaah baan idinku dhaarshee, bal waxa arka, waxa arka, bal waxa arka, waxbaan idin tusinayaa. Eeg godka ka dambeeya, nimanku godkay ku jiraan, ma aragtaa? Wakaa godku. Godka. I'm very sorry. War kheyr aada u fara badan, gacalkayow, kheyr aada u fara badan ayaan idin rajaynayaa. Waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay. Hala waxa weeyaan Daraawiish ha guulaysato, Daarood ha guulaysto, Harti ha guulaysto, cadowga iyo kuwa gardarrada ku yimid Allaha jabiyo. Godadka masas ha ku cunaan, quraanja ha ku cunto, mase ku cuno, ha ku gubtaan, Ilaahay ha ku ololiyo shar iyo shaydaankooda. Cadowga Daarood ha jabo, cadowga Dhulbaanta ha jabo, cadowga Daraawiish iyo SSC ha jabo. Wakawa.
Soo gaadho haddii aanu reerkii Habar Jeclanahay oo gurmad ha naloo soo diro, gaaro naga soo gaadho, Hawiya ha naga soo gaadho. Waa nala sexra oo waa nala baaba'saday oo ma noolin. War maanta waxaan u baahannahay Habar Jeclo in la xoreeyo oo dowladda laga xoreeyo ayaanu rabnaa. Soomaaliya hadday jirto oo muslimnima jiro, gumaysi baanu ku jirnaa maanta. Hablaha iyagii baa xidhxidhan, kuwii TikTokta waa laga badinaya. Markaa dowladdii wato sidaa noo gashay, dowladdii Habar Awash hanalaga soo gaadho. Haddii aanu reerkii Habar Jeclanahay oo gurmad ha naloo soo diro, gaaro naga soo gaadho, Hawiya ha naga soo gaadho. Waa nala sexra oo waa nala baaba'saday oo ma noolin. War maanta waxaan u baahannahay Habar Jeclo in la xoreeyo oo dowladda laga xoreeyo ayaanu rabnaa. Soomaaliya hadday jirto oo muslimnima jiro, gumaysi baanu ku jirnaa maanta. Hablaha iyagii baa xidhxidhan, kuwii TikTokta waa laga badinaya.
Waxaan maqli jiray qabiilaha qof u waalan qosol kama dharagto. Abar Jeclaay, ilmo Jaamac waal, wax badan baad waalwaalantihiin, aan isaga kindayn. Inaad soolwaashaan waa waxaad Dhulbaanta ku qaladeen ood ku soo dhex gasheen. Ballan baan inaan waali damboo laydinka dhegaysanayaa ma jirto. Annagiyo idinku waan isaynaayo adkaysta ama waalaada ama miyir qabaa, waa inoo xabad. Wasalaamu calaykum. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Garaadadayadana aad baan ugu faraxsanahay, berri bay ka soo baxayaan insha Allahu magaalada Muqdisho haddaan wax isbedelin. Arrinkaa wuu soo dhammaaday. Xasan Dhiiqana Xasan Dhiiquu noqday. Dalkii loo dhiibay kuma adeegta, waxaa ku adeegta Ismaaciil Cumar Geelle. Waa nin madaxa ka jiran oo xanuunsan. Waxa weeyaan isaguna warkiisu wuu iska soo dhammaan doonaa. Khayr fara badan baan idin.